Halow kaalmawaa.
Banaabaxa aad u ballaaran oo lagu taageerayo gulufka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu qabtay degmada Baxdo ee gobolka Gaduud, waxaana ka soo qayb galay guud ahaan shacabka degmada Baxdo, culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, saraakiil iyo maamulka degmada, iyadoona goobta la isku soo baxay ee ka hadleen qaar ka mid ah mashaa'iqda, maamulka degmada iyo saraakiil, iyagoona si isku mid ah u sheegay in ay taageersan yihiin gulufka dagaal oo deegaanka looga sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab.
Galladaas waxaan rabaa inaan tilmaamo dumar iyo rag iyo dhallinyaro iyo dad cajisa iyo qof kasta. Waxaa maanta la iskala mid yahay khawaariijta in lagu shahaado oo la dabar tiro oo la cirib gooyo. Ilaahay idinkiisna waxaan ka rajaynaynaa saacaddan saacaddeeda iyo markaan inta ka dhaxaysa in dhibkoodu la daayo.
Waxaan rabaa maantay inaan la hadlo ciidamada dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, annagoo in badan xasuusinnay, in badanna ka sheekaynay dagaalkan lagula jira khawaarijta, ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay, dhowr shan qodob oo ka mid a. Shantaa qodob oo qof kastoo muslim oo iimaan la oo dhegaysta uu jeclaanayo la dagaalanka khawaarijta, uu fahmayo inuu yahay guul weyn iyo jaanis weyn iyo fursad weyn oo adduun iyo aakhiraba lagu guulaysanayo. Waa marka koowaad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan la dagaalanno khawaarijta. Xadiidkii Imaamulmuslim saxiixiisa uu ku wariyey, sidaasi la mida Imaamulmuslim saxiixiisa uu ku wariyey, ayaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum." Haddii khawaarijtu soo baxaan xilli aad joogtaan, haddaad fasaadkooda la kulantaan, la dagaalama oo laaya, ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. In lala dagaalama waa waajib.
Xaaladoodu maanta ay tahay, waxaan marka leenahay dhammaantiin inta mas-uuliyiinta Ilaah xaggiis mahadhayn ka gaarto. Waxaan rabaa marka anoo maaragtay ku hadlaya afka ciidamada dibi xoraynta iyo afka ciidamada maaragtay daraawiishta intaba, maanta waxaan diyaar u nahay oo aan isugu soo baxnay inaan maaragtay haraatidii ugu dambayda aan ku dhufanno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Ayadaas baan u taaganahay, diyaar baan u nahay. Dadweynow, diyaar sooma ihidin inaan haraatida ugu dambayda ku dhufanno?
Marayo waa isku hubnaa inaan ka kaafi karno Soomaaliya. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudugoo asagu maamulka hadda waa maamulkayagii, waa maryahaan gashannahay, isaguna waa maryaha u gashan yahaan nahay, isku mid baan nahay maamulka. Laakiinse dowladda Soomaaliya waxaan leenahay oo sidoo kaleeto iyaduna noo ehdo garab istaagga ee noo muujiday mid ka sii weyn inay noo muujido, annaguna aan Soomaaliya ka kaafinno, khaasatan Galmudug intay ka haystaan.
Degmo oo kale cadaawadda khawaarijta. Degmadan waa degmadii soo madhigtay cadaawadda khawaarijta, baktigooda iyo meydkooda, gadarradooda iyo fulinimadooda. Sideeda inay baqaan oo fulimeen yihiin oo ay dad dulli oo xunxun oo dullaysan ay yihiin waxaa fashilay oo ogaaday dadka reer Baxda jooga, ayagoo isku duuban, masab kasta iyo magac kastoo ay leeyihiin. Qofkii baqaayey waxaa u geesi ahaa kii aan baqaynina madaxa ku dhuftay. Midkii ruufiyaanka ahaana waxaa mayray midkii aan ruufiyaanka ahayn ee dilayay cadowga. Waxaa limanta kulligeed guulaystay kuwii u bareeray, bakhtigoodana bannaankaa soo dhigay. Barxaddii baan joognaa.
Maanta bannaanbaxan wuxuu ku daaran yahay, dadkii hore ka sheekeeyey, insha Allahu tacaala, waa cadaawadda aan u qabno inaan muujinno khawaarijta, ururka UGUS, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Cadaawadda aan u qabno inaan muujinno oo kala qayb qaadanno baaqii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Reer Baxda, waa mahadsantihiin. Wax yar baa haray, cadowgii wuu jabay. Waxaan ognaa haddaynay ku calaacalayaan xeryaha dhexdooda kuwoodii madaxda ahaa.
Waxaan taageeraynaa oo aad iyo aad u taageeraynaa, u soo dhawaynaynaa isku baxeenna ku saabsan yahay maantay dib u xoraynta la samaynayo, dabarjarka khawaarijta maanta loo soo diyaargaroobay ayaan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa jirtay la yidhi hadda ka hor waxaa la yidhi nin ambaa waxaa lagu xaman jiraa le inuu beenlow yahay. Marka maalin kasta been buu soo sheegi jiray. Maalinta dambe wuxuu yidhi, "War col baa yimid, aan cararno." Saasaa ta loo fiirshaa le, "War waa beenlowgiiya, naga daaya." Markaasuu ciidan tees u galgashaa la yidhi.
Dhulka markuu ku raftay oo raftay oo raftay, uu yidhi: "War ma been waa sheegi jira, laakiin maanta ma galgala jirine, ha laygu qaato." Maanta waa galgashay. Dad badan baa waxay dadka ka tabi jireen dawladdu dagaalka been bay ka sheegaysaa, ma dagaalamayso, ma dagaalami doontaa, ma saxbaa? Waxaa idin xaqiijinaya maanta madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya inuu Galmudug u fadhiyo iyadoon khawaarij la xorayna, insha Allahu tacala, soo dib u laaban doonin biidnillah. Waxaa ag fadhiya madaxweynihii Galmudug oo runtii aad og tihiin geesinimadiisii iyo wixii isaguna halkaa nagala soo qabtay, oo isaguna yidhi geyiga kama dhoofi doono kamana safri doono inta gobol khawaarijta ka mida ay taagan tahay, insha Allah.
Degmadan ayaa ahayd degmadii khawaarijta Al-Shabaab ee soo weerareen si ay u gumaadaan shacabkii iyo culimmadii halkan ku sugnaa, balse degmadan waxay kala kulmeen khawaarijta Al-Shabaab jab xooggan, waxaana halkan looga dilay in ku dhow 100. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.